Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay 15 xildhibaan, kuwaasi oo urur siyaasadeedka Ummadda uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey musharaxiintan u sharaxan doorashada golaha deegaanka ayaa ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee urur siyaasadeedka Ummadda, xildhibaanada u taagan doorashadaasi, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween, kooxo ku labisan hidaha iyo dhaqanka, iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee urur siyaasadeedka Ummadda uu kusoo bandhigayay 15-ka xildhibaan ee uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadalla ay kusoo dhaweynayaan urur siyaasadeedka Ummadda ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, haween iyo weliba xildhibaanada uga qaybgelaya doorashadaasi, waxayna dhammaantood ka dhawaajiyeen inay hiil iyo hoob ay la garab istaagi doonaan wakhtiga ololaha doorashada hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Ummadda.
Ummaddu maanta rabitaankeeday muujinaysaa, kuna caajisi mayso waabwaabin iyo leexleexasho. Wixii ay xaq u leedahayna way dabagelaysaa. Ninka yidhaahda waa shacbiga wixiisa ha la ilaaliyo, bal waxaa ogaataa shacbiga wuxuu noqday nin dembi galay. War haddaydaan u hiiliyaa u hiilinaya.
Waxaanu maanta doonaynaa ninkii bedeli lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noqdo Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxaan idinku guwaabinayaa walaalahayga aanu isku ururkiiyo isku ummadaba nahay. Ururkani waa ururkii ummadda. Ummaddu waa tee? Waa ummaddii Nebi Maxamed, waa ummaddii Somaliland, waa ummaddii walaalo ahayd, waa ummaddii diirka madoobay.
Haddaanu nahay ururka Madhibaanka United Somali Roots, isutaga xididada Soomaaliya, waxaanu ku shubannay ururka Ummadda ayaanu ku shubannay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose iyo weliba madax sare oo ka socotay urur siyaasadeedkaasi oo Ummadda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu hambaliyeeyey doorka fiican ay ka qaateen sida ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Gaboose ayaa dadweynaha ku dhaqan waddanka Itoobiya uga tacsiyadeeyey geeridii ku timi ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Mudane Meles Zenawi.
Waxaan xasuusin lahaa maalintii ololaha doorashadiisa aan marayay Burco, Berbera, meel walbaba waxaa jiray kuwo necbaa inuu kursiga fuulo oo dhagax iyo qiiq iyo dagaal ilaa Ceerigaabo xabadee lagula qaaday. Maalintan waxaan ahaa nin adiga iyo reerkaa ka soo jeedidba ay jecel yihiin ayaan ahaa, nin sharafle baan ahaa, nin wanaagsan baan ahaa, inankiinnii baan ahaa. Maalintan.